Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay walaaca ka dhashay muddo kordhintii ay sameeyeen Golaha Shacabka, walaaca ay ka qabeen xaaladaha taagan iyo weliba sidoo kale arrimaha doorashada. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay uga go'an tahay dowladda in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho ka turjumayso kobaca dimuqraadiyadeed iyo weliba horumarka ay hiigsanayaan shacabka Soomaaliyeed, balse ay caqabadu noqotay faragelin shisheeye iyo gacmo guracan oo doonayo burburinta dalka iyo kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa boogaadiyey dadaalada nabadeed ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Cumar Filish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoona soo dhoweeyey baaqiyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in midnimada Soomaaliyeed laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha oo xalayto khudbad oo kaga hadlayay arrintaasi telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka jeedinayay, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan caawa halkan aan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, oo runtii walaac xooggan ka qaba xaaladaha taagan iyo mustaqbalka dalka. Sida aan marar badan aan u caddeynay, waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo, wakhtigeedana ay ku dhacdo, si nabdoonna ay u dhacdo. Balse nasiib darro, waxaa caqabad ku ahaa dad gaar ah iyo dowladda shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo, burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah. Annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebteembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigoo soo dhoweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Haddaba, si loo suurtogeliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay, waxaan ugu horreyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa maragmadoonto ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen, welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen bisayl iyo daljacayl. Waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aad u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan. Waxaad mudan tihiin in dowladdiinnu ay sii xoojiso dareenkiina waddannimo ee aad muujiseen. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax hor leh. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay, maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan, inay u horseedaan foodo si ay kursi ay igu gaaraan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa Inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan, waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudan mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno. Waxaan garawsannay inaan ka hor tagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna. Shisheeye badan ayaa maskax, maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhabaabin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed, si ay u helaan ama ay uga helaan dana u gaara. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno. Waxaanu diidnay in dhallinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito, gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasho dhicin, dowladnimada la burburiyo, iyo cidda u hiilinaysa nabadda, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxay caawa ka marakacayaan ama ka marakaci doonaan dadka xukunka ku raadinaya dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda codbixinta.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ugu baaqay dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka Soomaaliya u horseedi karo xasilooni darro, isagoo faray hay-adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo weliba badqabka shacabka berimageeyada ah, lagana fogaado wax kasta oo dhalin karo khalqal amni, shacabka Soomaaliyeedna arrintaasi ay ku garabsiiyaan ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu xalayto xilli uu jeedinayey khudbadda uu kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Farmaajo oo aan cayimin wakhti gooni ah oo shirkaasi la isugu imanayo ayaa madaxda maamul goboleedyada waxa uu ka dalbaday in si deg dega shir ay isugu yimaadaan. Dhanka kale, madaxweynaha ma shaacinin goobta gogashu ay ka fidsan tahay ee shirkaasi la isugu iman doono.
Walaalayaal, maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey, waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd, welina ay xal u aragtaa in waddada keliya ee furan ay tahay midda wada hadalka, isqancinta, isu tanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wada hadalka, iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo talabixintii guddiga farsamo ee Baydhabo ee Febraayo 16-kii 2021-da. Waxaan dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar aan ugu baaqaya inay si deg deg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas, kadibna loo wada siixo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin. Ugu dambeyntii, waxaan farayaa hay-adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni, shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garab siiyaan ciidankooda qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan badbaadadooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida aan marar badan aan u caddeynay, waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo, wakhtigeedana ay ku dhacdo, si nabdoonna ay u dhacdo.
Balse nasiib darro, waxaa caqabad ku ahaa dad gaar ah iyo dowladda shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo, burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah. Annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebteembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigoo soo dhoweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Haddaba, si loo suurtogeliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay, waxaan ugu horreyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa maragmadoonto ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen, welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen bisayl iyo daljacayl. Waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aad u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan. Waxaad mudan tihiin in dowladdiinnu ay sii xoojiso dareenkiina waddannimo ee aada muujiseen. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax hor leh. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay, maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan, inay u horseedaan foodo si ay kursi ay igu gaaraan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan, waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudan mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno. Waxaan garawsannay inaan ka hor tagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna. Shisheeye badan ayaa maskax, maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhabaabin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed, si ay u helaan ama ay uga helaan dana u gaara. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno. Waxaanu diidnay in dhallinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito, gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasho dhicin, dowladnimada la burburiyo, iyo cidda u hiilinaysa nabadda, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxay caawa ka marakacayaan ama ka marakaci doonaan dadka xukunka ku raadinaya dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego Sanaadiiqda codbixinta. Walaalayaal, maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey, waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd, welina ay xal u aragtaa in waddada keliya ee furan ay tahay midda wada hadalka, isqancinta, isu tanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wada hadalka, iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo talabixintii guddiga farsamo ee Baydhabo ee Febraayo 16-kii 2021-da. Waxaan dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar aan ugu baaqaya inay si deg deg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas, kadibna loo wada siixo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin. Ugu dambeyntii, waxaan farayaa hay'adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni, shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garab siiyaan ciidankooda qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan badbaadadooda.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa kulan waxa uu isugu yeeray xildhibaanada Golaha Shacabka ee muddo xilhayntoodu ay dhammaatay, kulankaasi oo uu dalbaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa lagu yeeray xildhibaanada Golaha Shacabka inay soo xaadiraan kulanka golaha oo dhici doono 1-da bisha Mey oo ku beegan Sabtida soo socoto. Sidoo kale guddoomiye Mursal ayaa waxa uu faray xildhibaanada in si deg dega ay ugu soo laabtaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka Golaha Shacabka ee maalinta Sabtida ah ayaa waxaa dalbaday oo hortegi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo ka codsan doono in laga laabto muddo kororsigii 2da sano ahayd oo ay Golaha Shacabka horey u ansixiyeen, uuna isaguna sidoo kale saxiixay. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ammaantay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle qaabkii ay uga soo horjoosteen muddo kororsiga, ayna ku taageereen heshiiskii 17-kii Sebtembar, kuna baaqeen in lasii ambaqaado heshiiskaasi. Fariin lagu qoray barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ayaa waxaa loogu baaqay madaxweyne Farmaajo in uu aqbalo jidka cad ee wadahadalka iyo nabadda, sida lagu sheegay fariintaasi. Dhinaca kale, wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas ayaa waxa uu isna fariin ku qoray bartiisa Twitter-ka, isaga oo ammaanay dhiiranaanta ay muujiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo maamulada dhanka waa maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Galmudug ee ku saabsanaa in doorasho wadar ogol ah dalka Soomaaliya ay ka dhacdo. Dhanka kale, waxa uu sheegay in gacanka hadal aysan meel uga bannaanayn Soomaaliya, jidka keliya ee bannaanna uu yahay wadahadal in dib loogu laabto.